Qadar illaahi ilaa qadar illaah uu garan waayo, waa ishkaaliya. Marka takhallufka caqadiga ah, caqiidada oo dib looga dhacay, waa asaas horumar la-aanta keenay weyaan. Caqiidada un maaha oo maarata maaha qadarka un maaha, waa kul alcaqiida oo dhan. Anu maarata muslimiinta caqiida ka baxe ma lihi, way ka takhallufeen mafaahiimtii saxda ahayd ee caqiidada. Arrinta labaad waa maxay? Takhallufka labaad ee dhacay waa takhallufka fikriga ah. Caqiidadii markay takhalluftay oo caqiidadii saxda ahayd laga takhallufo, muslimiintu ay ka tageen, fikirkiina way ka takhallufeen. Afkaarta ay rumaysan yihiin muslimiintu afkaar saxa maaha intooda ugu badan. Afkaarta ay ka rumaysan yihiin nolosha oo dhan afkaartii diinta ay ku salaysnayd maaha, sidii saxda uma rumaysno. Sheekh Maxamed Qutb baa wuxuu macneeyaa maaragtay dumarka waa meesha muslimiinta laga soo galay. Muslimiinta waxaa laga soo galay dumarka. Gabadha loola jiray Huda Shacraawi ee masriyadda ahayd, awalu man alqat alxijaab can ra'siha, gabadha ugu horreysay xijaabka intay duuduubtay meesha la dhahda meedaan taxriir, mar dadku badan barteen oo Qaahiro ku taalla. Waxaa loogu bixiyey meedaanu taxriir maaha meesha Ingiriiska markii laga eriyey Masar calanka laga taagay maaha, waa meeshii xijaabka lagaga xoroobay. Xijaabka inta layska saaray ayaa halkaa lagu tuuro, waxaa la yihi taxararnaa min ribqati aljaahiliyati aluula baa islaamkaa laga xoroobay. Marka islaanta Huda Shacraawi la yidhaahdaay wuxuu yidhahdaa kuwa lamida haddii islaamka la beri lahaa, islaamka saxiixa la beri lahaa, mafaahiimta saxda ay haysan lahaayeen, xuquuqda alla uu siiyey gabadha muslimadda ay ogaan lahaayeen oo aynan jahli kusoo korin. Labo, kadib iyakoo jahli inta la qaaday madaarisu taqriib baa la geeyey, iskoolay dhigteen, iskooladii waxay galeen Ingiriiska iyo Faransiiska. Markaas baa la sameeyey takwiin ka duwan takwiinkii mujtamaca. Markaasaa la yidhi takhallufka aad ku jirtiin waxaa iniigu wacan islaamka. Markaas baa la yidhi ka xurooba dee islaamka. Annagoo markaan ku xuruwnay ayaa horumar gaarnay. Daaha Xuseen ninka la dhahdo oo indhaha la'aa, acmal basari walbasiira buu ahay, labada uu lahay, basarka iyo basiiradaba uu lahay. Marka ninkaasi inta uu Azhar ku fashilmay uu dhigan kari waayey tacliimtii Azhar, ayaa la siiyey minxo, waxaa loo diray Baris. Markaas baa nin yahuudiya uu ahaa professor, doctora baa la iska soo siiyey si faasila, si yaro fudud yaa doctora la soo siiyey. Markii la arkay ninkan uu wax laaqi karo, markaasaa la soo celiyey. Markaasuu yihi waryaada, hal turiiduuna an tataqadamuu, ma rabtaa inaa horumar gaadheen? Haa. Wuxuu yidhi ka bilaaba min xaysu bada'at Oroba, meesha Yurub ka bilowday wax ka bilaaba. Waxaa la hagee Yurub wax ka bilowday? Wuxuu yihi tarakat iddiin, diintay ka tagtay. Fabada'at alintilaaqa, markaasay dhaqaaqday. Annagana haddaan rabno inaan horumar gaadhno diintaan ka tagno, waan dhaqaaqaynaa. Markaas waad garanaysid markaa waxyaalo badan oo fawdo ayuu ku hadlay. Marka takhallufka fikriga ah oo dadka muslimiinta ku dhacay oo keenay cilmaaniyiin markii dambe keenay qiyaadada qaadata, isaguna wuxuu noqday mawduucaas. Mawduuca saddexaad fikrigii, takhallufkii cilmigii markuu dhacay caqadigii, takhalluf fikriyaa ku xigay. Takhallufkii fikrigii maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay takhalluf cilmi ah. Dadkii markii waxaa dhacday wax dhahdo ijtihaadka hala xidho, maskaxda hala xidho, maa taraka alawalu alaakhari shay, raggii hore waxba uguma tegin ragga dambe, waxba ma ibdaacin karno, culimmadii hore waxba inoo sheegtay, haddeeta waa la iska fadhiistay. Muslimiintii maxaa ku dhacay? Waxaan anigu u bixiyaa alistiraaxatu alqaatila. Istiraaxaas ma taqaanin, raaxa waxaa la galay fadhi laakiin qaatil ah. Waa tani kale oo iminka muslimiintu marka ay ka sheekeynayaan waxay ku oranayaan Ruushkii uu dhacay, alxamdulilah, Maraykanna waa dhici doonaa, alxamdulilah, iyaa qabsan doona, annakaa qabsan doonaa. Markaasaan ku dhahda maxaad qabatay saad u qabsatid? Markaasuu dha waan sugaynaa, qurfatu lintidaar u fadhiya mugta. Qurfatu lintidaarka waxaa la dhahaa marka dhakhtarka oo doctoorka aad sugayso soo laguma sii geliyo qol lagu sugo, qolkii aan fadhinaayo alxamdulilah, ilaahay noo soo radiyay baa leedahay. Meesha ilahay wuxu uhi waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum, shaqaa la rabaa. Adiga inay wax dhacaanba laguma dirana, wax qabsaa lagu horta. Marka takhalluf cilmiya dhacay. Takhalluf cilmiya waxaa ku jiray takhalluf tiqni ah. Cilmiyan takhalluf baa inagu dhacay. Annaka madax baan ka ahayn cilmiga, waad iska garanaysaan, oo khawaarismi iyo waxyaalada waxaa dhahdaa maanta ibdaaca ugu weyn ee cilmiga kusoo biiray marka la baadhayo cilmiga dhan. Goortee buu cilmigu waxaa dhahdaa cilmigu markii hore uu gurguuranayay, gurguura soma naqaano, cilmigu waa gurguranayay, wathba ayuu sameeyey. Wathba waxa dhahdaa waa booday. Goormuu booday cilmiga? Marka la helay sifir, zero. Zero markii hore lama aqoon soo maha. Bal xisaab bilaa zero ka waran.
Xisaab aan zero lahayn, Ilahay baa garanay si looga shaqayn jiray berigaas. Xisaabta noocaas ah ayaa lagu jiray. Khawaarismiga culamada zero bay keeneen. Isbedel waxaa dhacay, cilmiga dhan dhinac kalu aaday. In uu keeno sifir, inuu keeno khawaarismi amba ay keenaan culimmadii, halkee ka keeneen? Inay keenaan waxay ka keeneen Qur-aanka ka keeneen. Qur-aanku kuma oran sifir hel, kuma oran. Qur-aanku wuxuu ku yidhi bahalkan shaqaysii, icmaalu lcaqli, caqliga shaqaysii, fiima khuliqa lahu ku shaqaysii, fiima khuliqa lahu, maaha fiima lam yukhlaq lahu. Annaka mushkiladeena waxa weyaan caqliga wixii aan loo abuurin ha ku shaqaysiisan. Waa maxay qeybka caqliga ha gelin. Walidaalika maaragtay kelmadda Imaam Malik waxaa dhahdaa waa kelima cilmiya daqiiqa, xataa fi cilmi sayniska. Markii lagu yidhi kayfa istawa araxmaan, muxuu yihi? Waar istiwaagu waa macluum, kayfkuna waa majhuul, su-aashuna waa bidco. Dadka qaar ma gartaan. Anigu waxaan dhahdaa scientific cilmiyan waa sax, iska daa diinteena sax tahay, caqli waa iska garanaa, laakiin cilmiyan bay sax ku tahay. Kayf? Caqligeenu u raaxeeyey. Siduu u raaxeeyey? Wuxuu ku yidhi waar istiwaagu waa macluum, waa qeyb maaha. Qeybka yaa ka warrama? Waxyiga Ilahay baa ka warramay, rasuulkiisa. Qof kaloo yaqaan ma jiro. Marka annagu waan qaadanaynaa, Ilahay baan ka qaadanaynaa, natalaqaa min Allahi wa rasuulih. Walkayfkuna, kayfku waxa weeye waxaad arki karto, maqli karto, taabsan karto, wixii aad soo maahan, waxa aad maxaa dhahdaa aad gelin kartid laboratoire, aad shaqaysiin kartid, wax ka soo saari kartid, iyo kayf la dhahdaa. Walidalika Qur-aanku muxuu yihi? Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, limaada khuliqat ma oran, wa ila asamaai kayfa ruficat, waad bari kartaa, wa ila aljibaali kayfa, wa ila alardi kayfa, qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalqa. Eega kayf waana loo diray kownka inaan baadhbaadhno. Marka caqligeena kownkaa loo diree, maa waraa alkownka looma dirin. Walidaalika uu u naxay Ilaahay bini aadamka markuu yihi ani iga sug wixii kaa maqan, waxaa kale oo kuu geliyna wad. Marka afalaa yanduruun, afalaa yatadabbaruunti waxay keentay in zero la helo. Shaqa la galay, sidii loo dadaalay baa zero la helay. Markaabuu cilmigii booday. Markaabaa imika la sameeyey computerka la yaabantihiin. Haddii zero la helo lama helay computerka, bahalkana lama sameeyeen. Lianna cilmiga wuxuu ku dhacay nin la yidhaahdo, magaciisa waa iga siibtay, axad culama wuxuu dhahdaa laba goor baa cilmigu markii hore uu wasba sameeyey. Wasbada ugu horeysa waxay boodinta ugu horeysa markii la helay in wax la qoro waxna la akriyo, kitaabada. Markii biyaanku ilan macluumaadkii laysku sheeg sheegayay baa buug la gashay. Marka bini aadamkii xoog buu tallaabsay markuu wax qoray. Marka labaadna waa markii zero la helay buuri. Marka muslimiinta maanta maxaa dhacay? Takhallufka cilmiga tiqniga. Ardayaan nahay, laakiin arday kayru naajixiinaan nahay. Reer galbeedka arday baan u nahay, alxamdulilah. Laakiin muslimiintu markii hore Romaagana arday bay u noqdeen, Gariigana arday bay u noqdeen, cilmigiiba hore uga qaateen, way dhaafeen. Annagana maanta cilmigii waxaan ka baranaynaa qarni. Nin baa baadhay, axadulculamaa wuxuu baadhay Jabaanku iyo Masaaridu keebaa horta bilaabay horumarka. Masara ka hor bilowday, laakiin Masar maanta hagay taagan tahay? Ninka arkay meeshay taagan tahay, Ilahi baa og. Jabaanaha ku taagan cilmiyan waa quwadda labaad teknolojiga. Maxaa ugu wacan buu yidhi? Laba shay buu soo saaray. Waxaa ugu wacan buu yidhi Masaaridu markay tageen Yurub waxay turjumeen dhaqanka, intay cilmiga turjumi lahayn dhaqanka. Markaa bay dhaqankii soo qaadeen, buugaantii Victor Hugo, buugaantii maxaan ku dhahdaa raggii dee gabayga iyo soo rareen. Markaaba dadkii dhan buugaantan akhriya, horumar ku jire. Maxaa horumar ku jira? Jabaankuna markuu Jarmalka tagay muxuu soo qaaday? Wuxuu soo qaaday ninka Okolon, wuxuu yihi kuntu abxasu sira cadamati Oroba, waxaan baadhayay weynida cabqariyadda reer Yurub halkee ku jirtaa. Fawajadtu annaha fi laala buuri, aaladday ku jirta, aaladda. Faakhadtu alaalata ilaa baladi, aaladii baan usoo qaaday waddankaygi buuri. Fikirkii waan iska imiday, fikirkoogii waan ka imiday, aaladaan soo qaaday. Annakana aaladii baan ka imano, maxaan soo qaadnay? Fikirkii. Fikirkii baan keennay meel uuna ka soconayn. Istinsaakh baa dhacdaa. Waan ku beernay, way socon lahday fikirkii, waa kan uu naga dhaqaaqi lahay. Ishkaaliya ma marka takhalluf cilmiya oo tiqniya ayaa nahay. Arrinta afraad ee muslimiinta ku dhacay waa maxay? Altakhalluf asiyaasi. Muslimiinta takhalluf siyaasi haysta. Xadiiska oo maaratay Nabiga alay slam ka warramayo maraaxisha ummaddu maraysa waxaa ka mid ah Marxalad inay mari doonto jabri la dhahdo, soo maaha, oo madaxda muslimiintu ay noqonayaan kuwa muslimiinta xoog xoog ku haysta. Marka marxaladdan ku jirnaa imika, takhalluf siyaasi ah oo muddo dheer ina soo haystay oo iminkana ina haysta, oo isticmaarkii bacda alisticmaarkiina adnaabu alisticmaar, dadka isticmaarku abuuray yaa ina qabsaday. Kuwa isticmaarku abuuro saddex cudur isku darsaday, saddex jiro. Maraduhum alawal waa maxay? Maradkuwa koowaad waa maxay? Waa muxaarabatu diin, diinta la dagaalamayaan, waa marad khatiira. Xijaabkay la dagaalameen, caqiidadii la dagaalameen, wixii Tunis ka dhacay waad aragteen iyo wadannada qaarkood. Laba, maraduhum asaani waa maxay? Alisti'thaaru bilxukm, kursiga ninka u soo dhawaada majaha xaabin wey, waa dhimanaya. Laa tufakiruu fi hada alkursiy, kursigan ha ku fikirina. Marma aabbaha yaalla ummadda la kursiga bartamaha soo dhig, ma soo dhigay bartamaha, isagana waa ishkaal. Arrinta saddexaad khatiira jiddan weeye, Suuratu lqasasaan ta'amulay, waxaan ka fajacay Ilaahay Suuratu lqasas. Suuratu lqasas maxaa qasas loogu bixiyey? Waxay ka warantaa un Muuse iyo Fircawn iyo Qaaruun, wax kale kama waranta. Wamaca dalika Suuratu lqasas la suuraddii qisadaha la yidhi, qisadahay ka waranta waa maxay? Aniga waxaan is idhi, aniga ra'yi gaara weyaan, aniga waxaan is idhi markaan u fiirsay suuradda waxaa ku jira qisatu linsaan, qisatu linsaan maca alqiyaada, wa hiya alishkaaliya alkhatiira. Waa maxay? Fircawn muxuu matalayaa? Wuxuu matalayaa alxaakim almusta'thir, ha igu soo dhowaan. Qaaruuna muxuu matalayaa? Wiilkii lacagta u hayay. Maxaa meesha ka dhacay? Eeg ishkaaliyadda ka dhacday sheegay caalam islaami. Waxaa ka dhacay xaakimkii oo xoolihii ummadda wada qaatay, adduunka kale kama jirto, maalkiina halkan u dhigtay, kursigiina halkan u dhigtay, inaguna halkan fadhiista buu yidhi, waxaan ini siiyo daawada faqad, adiga waan ku jeclay hoo, adiga waan ku nacay gaajaan kuu dilay, adigu waxaa tahay hadal badane waxba ma helaysid, adigu noolow. Meeshii wuxuu noqday almaalu lahu waalxukmu lahu. Maxaa la dhahdaa? Qaaruuniya kaanisa iyo fircauniya xaakimaa seshay. Ishkaaliyad kalaa dhacday. Ishkaaliyadda dhacday, nin taariikhda aada u qoro, Cimaadudiin Khaliil Ciraaqi, wuxuu yidhi tajribada xukunku adduunka oo dhan waa saddex. Waxa weeyaan maalun ya'tii bilxukm aw xukmun ya'tii bilmaal. Laba ma tahay? Waa laba tajribo. Oroba waa taqaanaan, nin aan maal lahayn madax mu noqdaa iyo qarabiga ma noqonayo. Ninka aan waxba haysanna waa loo ururin, sida wadaadkan Obama waa loo ururinaya. Ninka aan waxba haysanna waa loo ururinaya. Marka ninka aan maal haysan waa loo ururinaya. Marka maal baa ku geenaya, maalku muxuu ku geenayaa? Xukunka. Amba xukunkaa tagi adigoo faqiiro maal aad yeelan. Ninkii Masar xukumayey, waxaa la sheegay markii uu iminka nin baa jira aada u dabagura, wuxuu milyan oo gini, 150 milyan oo gini, oo giniga Masriga hadda yuu haysanayaa. Iminka nin suu haystaa yidhi 70 milyaar oo dollar iyuu haystaa. Marka 70 milyaar oo dollar ninkaa maalintuu madaxa noqday lacag ma haysan, faqiir buu ahaa. Ayaantuu ka tagayna muxuu haystaa? 70 milyaar. Idan xukmun ataa bilmaal weeye. Marka caalam salis la joogo, caalam alawal marka la joogo say yidhahdaana waa maalun ya'tii bilxukm. Laakiin tajribada islaamka waa maxay? Atajriba alislamiya waa maxay? Almaalu walxukmu yaftariqaan weeye. Maalkan halkaasaa dhigi, xukunkaada aadi. Abubakr Sidiiq markii madax uu noqday, subixii dambeba wuxuu iska soo qaatay dharkiisiiyo wuxuu iska doonay inuu wax iibiyo. Dharkii soo inuu iibiyo doonaya. Abu Cubayda la kulmay, wuxuu maxaad rabtaa? Waxbaan iibinaya. Waa iska daa, waxbaan iibinaya, waxba ha iibina, iska daa buuri. Maxaan sameeyaa? Baytulmaalka lagaa qoray lacagtaada. Baytulmaalkii baa looga qoray, mishaarkii baa loo qoray. Hadeeto mishaarka ogtiin baa loo sameeyey. Saxaabadii ka sheekaysteen, ka niqaasheen, mishaar boo qoreen. Waxay dhahdaan culummadu, haddii loo fasixi lahaa maxaa dhici lahaa? Muslimiintu suuqa kula bartami lahaa, yuzaaximu almuslimiina ducafaa fi suuq. Dadkoo dhan waxay aadi lahayn aqalka baytulmaalka, dukaanka amiiralmuminiinka. Miskiinka halka dukaanka furtan waa iska tagaya, waa la wada maahan. Markaa sidaa daraaddeed xataa reer galbeedku maanta waxay soo saareen inuu ninku markuu mansab sarahayo inuuna baycmushir ka shaqeyn. Qaanuunku waa mamnuucaya. Mansab siyaadiya markaad haysid baycmushir ka shaqeyn, si aad u gelin maxaa dhahdaa shubha tamalluk ayna kugu iman. Ilan takhalluf siyaasiya dhahaya, takhalluf siyaasiya ayaa dhacay. Nidaamkan dimuqraadiga reer galbeedka bifasaadihina ma haysano, nidaamkeena islaamiga ah Bikhayrihina ma haysano, meel aan jirnaba ma jirto. Takhallufka ugu dambeeya maxay? Waa takhalluf caskari ah, takhalluf caskari wey. Adiga arkay dee maaragtay casriga maanta waxaad fajacaysaa waxa la diyaariyey. Waacidduu lahum mastatactum min quwa buu Ilahay dho. Ragga baatilka waxa loo diyaariyo adiga arka hub waxa la haysto oo wax kaa fajicinaya, halkan baa laga tuujinaya oo meel Ilaahay garanayo ayuu wax ka garaacayaa. Baa la diyaariyey, tuujis baa lagu diyaariyey, bas cilmiga laga shaqeeyey. Annaguna maxaan ka shaqeynanay intaasoo dhan? Waan iska fadhinay. Marka takhalluf caskari aan haysta oo militera. Maan garan maa macnaa qowluhu tacaala min quwa, maan garan ma statactum, maan garan turhibuuna bihi caduwa Allah wa caduwakum wa aakhariina min duunihim. Waxaas oo dhan waa qadaaya cilmiya oo istraatiiji ah uu Ilahay ka sheekeynaya subxana wa tacaala. Marka ta koowaad waa maxay? Shantaas atakhalluf waa aham taxaddi muslimiinta haysta bikulli madaahirihi aan soo sheegnay. Labo, arrinta labaad ee taxadiga ah waxa weeyaan waa altamazuq waltanaaxur. Muslimiinta fikri dariya haysta. Fikriga dariga waa maxay? Fikriga waxdawiga ma haysta muslimiinta. Galabta culamaan la sheekeysanayn, sheekh baa yidhi meeshan Maraykan laa dadku waxay isku waafaqsan yihiin wax yar. Dadka Maraykanka dastuurka iyo calanka iyo nabadgelyada iyo waxayba isku waafaqsan yihiin, wax badanna way isku diidan yihiin, haddana way wada nool yihiin. Marka dadka waxay barteen kayfa natacaayash walaa natafaraq. Annakuna muslimiintu waxaan isku waafaqsannahay inta ugu badan nolosha, ilaah qura, diin qura, kitaab qura, sunno qura, qiblad qura. Waxaan isku waafaqsannahay qadaaya kubra oo qura ayaan isku waafaqsannahay. Laakiin waxaan baran ka leenahay sideen isku kayfa laa nakhtalif, waan baran kari weyne. Ay shay lasoo qaado muslimiintu way isku khilaafayaan, way isku diidayaan. Ninkii carabka oo markii la weydiiyey, war carabtii maxay tiri? Ittafaquu calaa an laa yattafiquu. Soo ma waxay isku waafaqeen inaynan iswaafaqin. Carab maa wuxuu waa mushkilatu muslimiin, waa mushkilatu lmuslimiin. Waxay muslimiin isku waafaqeen inaynan iswaafaqin oo ila alabad saa ahaadaan. Marka waa ishkaaliya, waa problem. Tamazuqa iyo tanaaxurka waxaad ka arkaysaa mustawa alumma, mustawa shucuub, mustawa waxaad ka arkaysaa jamaacaad, mustawa waxaad ka arkaysaa madaahib, waa socon, waa socon, waa socon, waa socon, mustawa alqabiila waa sii socon, mustawa albeyt. Anu waxaa dhahdaa mustawa alfardi, xataa fardigaas diraya isaga naftiisa. Isaga dhan markaad meel joogtid baad leedahay horta maxaa tahay adu? Waxba ma tihid, may waxbaa tahay, adigana col baa tahay. Marka waa khilaaf ka bilaamaya fi dakhil alfard wayantahi bilumma alkabiira, ummadda weyn uu ku dhamaanaya. Marka waa isaguna maxay? Waa taxaddi, ikhwani fillah. Marka arrinta labaadna waqtigan lagu dhaa waa taxadigaas. Taxadiga saddexaad waa maxay ee muslimiinta maanta haysta? Waa haymanada fikriga reer galbeedka. Waa taxadi khatiir ah. Maanta adduunka waxaa madaxa ka haysta muslimiinta fikriga reer galbeedka. Mar dhowt waxaa soo baxay moodad, mooda aniga moodaan ku tilmaamay. Dad baa yimid caalam alislaamiga, waxay dhahan waxaan bixinaynaa tababarka idaaradda, wax dadka waxaan baranaa managementka. Okay, waa wax fiican cilmigaasi. Waxay dhahdeen cilmigaas wuxuu leeyahay cilmigaasi saddex shay: falsafad buu leeyahay, falsafad iyo fikir iyo muxuu leeyahay iyo aaliyaat. Falsafadda cilmiga idaaradda wax badanaa ku jira. Waxaa ku jira afkaar protestanta, waxaa ku jirta afkaar maxaan ku dhahdaa reer galbeeda, waxaa ku jira wax badan baa ku jira. Waxaa ku jira meesha laga soo qaaday meesha la geenay labaa kala jirta. Waa falsafadii. Fikirkiina ila cilmi bilaa fikir ma jira. Cilmi maaha cilmigu jimciyad khayriya maaha cilmigu, ilaan waxbaa ku dhex jira ya iyo aaliyaadkii siduu ahaabaa lasoo qaaday. Muslimiinta waa khaliijkaa la keenay, waa la waxaa dhahdaa cilmiga idaaradda hala barto, cilmiga idaaradda hala barto, cilmiga idaaradda hala barto. Aniga mar qolo tababar aan ka qayb galay. Markaas sheekh unkaana tababar, sheekh waxaana tababaraya. Waxaan ku yihi sheekh, falsafadani Yurub bay ka soconaysaa, meesha kama soconayso. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi marka uu ku yimaado, markaad biro ku jirto maktabkaaga, nin askagaa soo maray uu ku salaam, salaamu calaykum, calaykum salaam. Waxaa ku tiraahdaa waqti ma haysay, asalaamu calaykum, markale igu soo noqo, shaqada ku ekow. Mid kalaa ku shaqada ku ekow. Waxaan ku yidhi waa fiican tahay saas, laakiin waxaa jirta falsafad la idhahdo calaaqaadka bini aadamkii wuxuu ku salaysan yahay calaaqaad taraaxumiya Iyo calaaqaad tacaqudiya wax dhacdo meesha Yurubta iyo Maraykanka, calaaqaadka xiriirku muxuu ku salaysan yahay? Waa contract. Ninkaa hawooda lid moodasha hadlaysid hadaa dariiqa igu qabsado nabadda khayr ka tirahdo wasaga dhaafaya mugta habal baa ku jiraa. Laakiin muslim adiga oo islaan meel hooy asalaamu calaykum tiri, hooy wa calaykum salaam sii socota tiraahdo, macna aad leedahay ma jiro. Calaaqaadka taraaxumiga baaba'aya. Marka meeshana falsafad baa ka jirta, meeshana falsafad baa ka jirta, diina ka jirta, meeshana falsafad ka jirta. Marka waxay u baahan tahay in wax badan madaxa aan garanayno. Marka fikriga reer galbeedka ah sidiisii inta lasoo cabay iyaa muslimiinta lagu soo siidaa, lagu soo furay iskoolaa. Markaa abuurmay nin Muniir Shafiiq la dhahdo oo cilmaani ahaan jiro oo iminka ka tagay cilmaaniyadda. Wuxuu yihi adduunka islaamka waxaa jira buu yihi wax cajiiba. Waxaa jira buu yihi laba nin oo isla fadhiyo, laba kala ah, laba hablood dumar ah waa laba kala ah, laba waxaa jira buu yihi guri oo laba kala ah, laakiin isla fadhiya meel quraata. Kayf? Wuxuu yihi kan diin iyo dhaqana lagu sameeyey, muslim buu iska yahay, wuxuu aaminsan yahay horumarka in kitaabka ilahi laga soo qaatay sunnaha rasuulka. Mid baa garab fadhiya, wuxuu ka leeyahay maya, kitaabka ilahi sunnaha rasuulka 1400 sano haysan waxbaan ku qaban weyne, halkan buu yaalaa horumarkii, aan dhaqaaqno. Way isgarab fadhiyaan, way isku egyihiinna, waa isku magaca, Guuleed iyo Guuleed baa dhacda labadaba, wax u dhexeeya ma jiro. Ishkaaliya kubraa weeyaan, maaha wax caadi ah. Gabadhani iyo gabadhani waa isku mid. Xataa waxaa laga yaabaa gabadhani way xijaaban tahay, way tukataa, laakiin waxay rumaysan tahay caqliyan wax haymana fikriya qarbiya ka yimid ayay rumaysan tahay oo si dheer looga tegi karayn. Marka fikriga reer galbeedku uu haymaneeyey muslimiinta intooda ugu badan meel kasti ay joogaan, tabiciyadna uu keenay. Arrinta afraad oo iyadna maaragtay waxa weeyaan ishkaaliyadda weyn ee muslimiinta maanta haysata waa cadamu fahmihim lidawla, waa problem. Muslimiinta anu waxaan qabaa dhammaantood muslimiintu dowladahay haystaan way burburin doonaan. Soomaaliya soomaalka dowlad ma burburin, kuwa kalena waa calaa dariiqi Soomaal, sawmalata alcaalam alislami baa dhici doonta. Maxaa ugu wacan? Dowladii maxay tahay? Muslimiintu ma fahansano. Maxayna u fahansanayn dowladdi waxay tahay? Eeg, dowladdii hore oo anaku aan lahayn oo Nebi Maxamed uu sameeyey alayhi salaam waxay ahayd dowlad anaku aan samaysanay, laakiin tan yaa sameeyey? Tan gaalaa noo keenay. Annagoo dhaqankeena iska haysanaa oo odayaal daba joognaa iyo sheekhya culimo ah, meelo baadiyaa iska fadhinoo geel iyo adhiyo lo iska leh iyo beera iska faqanaa, iska qodanaa oo noloshiina iskaga jirna ayuu noo yimid gaalka. Wuxuu yidhi waa kan dowladdana ni keenay. Dowladdu maxay ka dhigan tahay? Maan oran, waan dhalanoo soo ku shaqaynaya, kadibna waan iga tagay xajista buu yidhi. Kaale garaba dowladdiisa looga shaqeeyo. Waa annagaa garan la'a caalamulislaami oo dhan dowladda waa burburinaya. Nelson Mandela ninka dhahday madaxa ka ah Koonfur Africa wuxuu yihi Soomaaliya hala yaabin, Africa oo dhan baa burburin doonta dowladeeda, la yaab male buuri, way noogu horreeyeen buuri, waa daba socon doonaa buuri, lianna waxaan anaku ma lihin buuri. Waan run. Marka dadku waxay samaysan doonaan waxay lahaayeen. Marka ishkaaliyadda taxadiga iminka yaalla waxayaan dowladdan annaku ma lihin, nagamana soo dhex bixin. Dowladdu waxay ka soo baxdaa, dowladdu waa marxalad la gaadho. Ya waxaan qaanuunka ku dhiganood akhrisatay ninkuna lagu dhigtay, dowladdu may ka horeysaa qaanuunka mise qaanuunka dowladda sameeya? Soo la kala dhigta maaha. Waxay culimmadu idhahdaan dowladda qaanuunka samaysa iminka yani, laakiin cajiib waxa ah dowladda islaamka fikirkaa dowladda sameeyey. Horta qur-aankii baa soo degay, waa la qancay, islaamkii oo fikirkii wata ayaa Madiino tagay. Dowladdii maxaa lagu sameyey markaa? Fikirkii dowladda lagu sameeyey. Walidaalika waxaa dhahdaa addawla alwaxiida oo fikirku sameeyey waa maxay? Waa dowladda islaamka. Waxaan kaleeto dhan qaanuunka dowladdu ma sameyn. Qaanuunka islaamka ma dowladdaa samaysay? Ilahay soo dejiye maha oo qur-aanka sunnihii ma sameyn, bal qaanuunkaa sameeyey dowladda. Marka annaka ma aana samaysan kaa doonini, kani ina loo sameeyena waxaan garana ma jirto. Walidaalika waxaa taxaddi ah ilaa fahansanayn dowladda. Waxaan haddaba intaa kaga baxaynaa taxadiyaadkii. Waxaan u imanaynaa maxaan qabanaa iminka. Afar umaa bas ida aan bixin, waa waqtigaa nagu dheer, waan iska tagaynaa insha Allah. Kow, taxad istijaabada aan bixin oo maxay? Hadday muslimiintu doonayaan inaan horumar xaqiiqiya la xaqiijiyo, nahda, renaissance, ilbaxnimo iyo nolol iyo isku tag in la xaqiijiyo haddii la doonayo, waa in la xadido oo qiyaadada sare iyo qaacidadu, culummada iyo caamada, nukhbada, labeenta ummadda iyo labeen dabajoodka, dadka labeentu waxay qoreen akhriya, intuba waa inay isla xadidaan. Maxay isla xadidayaan? Marjiciyada asaasiga ee lagu dul salaynayo nolosha dadka muslimiinta waa maxay? Maxaan qaadanaa? Kitaabka Ilahi, sunaha rasuulka waa in la xadido. Ijmaac waa inuu ku dhaco ijmaac.
Inay qolo yar haysata kitaabka sunnaha, inta kale haysan weydo, dagaal waa socon. Intaa kitaabka sunnaha haysto baa oranaysa, intiina kale foobatiin, khaladatiin. Intaana waxay odhanaysaa un waxaad tihiin asal raac iyo maxay raac iyo unbaa odhanayaa. Si looga baxo ishkaaliyadda waa inaa la xadido taxdiid saarima. Waar marjiciyadu waxa weeye waa kitaabka iyo sunnaha, lagama laami karo, lagama niqaashi karo, lagama doodi karo. Ilaahayaa gooye subxaanahu wa tacaala, wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina buu ilahay. Mu'min iyo mu'minad uma cuntanto hadduu ilaah iyo rasuul amar gooyaan an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Doorasha nooma taalaba inaan dooranaba ma loo dareeraa in shareecaddan isku xakunno? Ma la odhan karaa fi lcaalam islaami? Maxaa u dareeraysaa? Ilaahaa gooye, wamaa kaana baa la dhihi, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Khalaas, waa qadiya maqtuuc. Muslimiintu waa inay saas ku waafaqaan fi lcaalam islami. Marka nahdadu way dhacaysaa cala tuul, dadku way dhaqaaqayaan, leanna waxay xadideen meesha ka dhaqaaqayeen. Inta uu doodi ka jirta meesha laga dhaqaaqayay horumari ma dhacayo. Arrinta labaad sidee loo wax weeyaan, waa in la dhiso nukhbad muslima. Nukhba waa in la dhiso. Ishkaaliyadda muslimiinta maanta haysta maxaa? Nukhba muslima oo cilmi ah oo matalaysa daliicadda islaamka. Muslimiintu waa in ay dadkii daliicadda oo horjoogayaashii muslimiinta waa in la dhiso oo culumo kitaabka iyo sunnaha cilmi weyn u leh, waaqicana taqaana ay ahaadaan, oonan dagaal ka dhexayn waaqica. Waxaa jira maanta culamaa alwaaqic iyo culamaa uddiin, ishkaaliyad weeye. Rag baa jira waaqica un kaaga sheekeyn oo kuu dhigaya, laakiin diinta sifirka sifir yadeen khali yadeen. War waxaad ka sheekeynaysid ta'siil iyo usuusha ku xidh, kuma xidhi karayo. Maxaa usuusha maxay tuu goran? Ya mid baa mar la keenay jaziiro, wuxuu yihi muslim baan ahay. Haye, mid baa muslim la doodaya, isaguna muslim buu sheeganayaa, meelahan ugu nool yahay reer galbeedka. Markaas buu yihi suurad buu inuu akhriyo doonay, alamsad buu yihi, alamsad suuradda alamsad, alif laam miim saad buu jamot, alamsad alamsad buu yihi suuradda. Waxay ilaahay ku yidhi alamsad, kii sheekha ku yidhi alamsad ma jirtay, ka joogso. Anigu darastu alqur'aana wa ana sagiir buu yihi, wallahi walaa kabiir ma tacrif min alqur'aan shay baa. Hadi ishkaaliya khatiira soo maha? Waa ishkaaliyad khatiira waaqica. Laakiin marka la galo arqaam buu keenay, afkaar buu keenay, madaxuu ku qabsani, waad fajici. Wuxuu ku leeyahay halkan Maraykan, Faransiis, Jaban waxaa ka jira, waxaan uu ku dhadhigaya. Haye, nusuustii u noqo, ma jirto, waa sifir. Ishkaaliya. Waxaa kaasoo kale u dhawaanaya qofka nusuustii aada u garanaya, laakiin waaqici ka indhalaa, diintiina aada u garanaya oo baxri ah, laakiin marka lasoo dhaadhaco wallahi laa aclam min dalika shay qoranaya, waxba kalama socday. Akh, may jirtay waxaas? Ha, way jirtay, alxamdulilah. Isaguna waa mid kale. Marka iyadana waa khatiir. Marka waa inaan ishkaaliyadaa la xaliyo oo qofkii caynkaa la sameeyo. Saddex, mashruuca islaamiga ah, mashruuca islaamiga ah oo caqiidadii leh, oo cibaadadii leh, oo akhlaaqdii leh, oo dhaqankii leh, oo siyaasaddii leh, oo axkaamtii leh, oo saa u dheeli tiran, waa in ummadda islaamka ah lagu dhiso. Islaamka ummadda mashruucii saas ahaa waa inaan ku dhisno. Haddii kale ma suurto galaysa in ummaddii istijaabo aan bixino. Mathalan, waa mithaalun, yani inaan ku khaldana suurtagal weeyaan. Mashruuca islaamiga ah marka aan u qadimayno mujtamac sida matalan Soomaaliya o kale, Soomaaliya mujtamacaadka yar ee mutaqadim ku ah fi qadiyat alislaam, waa mutaqadim ciyaaraha moodina Soomaalida. Kitaabka sunnaha lagama niqaashi karo fi Soomaaliya, ma karo shareecad ma isku xukuno, ma isku xukuno, meel laga niqaashi kara maaha. Wadamada kale niqaash ka jirta, ma la isku xukumi, la isku xukumi karo, meesha kama jirta niqaash. Laakiin maxaan ka dhignaa awlawiyad fi tatbiiq? Diintoo dhan waa awlawiyad, laakiin dadkani gaajoonaya, hayra mutacalimiinta ah, jaahiliinta ah, dhakhtar aan lahayn, waxba aan haysan, asaasiyaat alxayaa aan haysan, halkeen ka bilownaa? Waa su'aal isweydiin karo. Halkeen ka bilownaa? Min ayna nabda? Mashruuca islaamiga mar qura maan daadejin karnaa mise waxaan ku daadejinaa si tadriija? Waa su'aal aan isweydiin karno. Marka mawduucaadka caynkaasa ayaa u baahan fi binaa'i lumma, ummadda markaa dhisayno, waa siday aniga ila tahay. Ugu dambayn, meesha muslimiinta daaqaadkooga, meesha daaqaad cajiibaa jira muslimiinta. Aniga markaan u fiirsado muslimiinta daaqaadkooga isma yaqaanaan. Mise cishay ku dhaqaajiyeen odaygii Mubaarak muslimiinta maxay ka qaadatay?
Bil ba mise 2 bilood ba ahayd.